Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo booqasho ku jooga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed, gaar ahaan buundo bridge noqon doonta oo xidhiidhin doonta wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Dhagaxdhigga mashruucan oo ay goob joog u ahaayeen wasiiro tiro badan oo xukuumadda ka socda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maareeya hay-adda wadooyinka Somaliland, Mudane Cusmaan Sheekh Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Bridgekana waa bridge qiimo weyn leh oo isku xidhaya magaalada iyo jaamacadda, ee kolley toolana qiimo weyn u leh ardayda iyo bahda waxbarashada iyo ummadda, iyo isbitaal weynna dhinacna ku yaallaa. Maanta waa sharaf weyn bay u tahay madaxweynahan inaynu goobta yimaado oo uu dhigo dhagaxa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, tilmaamayana bridgekan iyo ahmiyadiisa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uga mahadnaqaya, ayaa isaguna yidhi:
Waa kuwa ugu waaweyn eed ka tegaysa halka dhaxalkani. In fact, weliba ta ugu yar waxa weeye halkan institutions waaweyn baa ku yaalla, jaamacaddii baa ku taal, isbitaalka Alxayaad ee Somaliland ugu casrisanaa baa ku yaal, madaxtooyadii baa ku taalla, warshad biyoho tan ugu caansanaydna biyo sixaha ku taalla, marmarka qaarkood baki baa ku taal. Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr, adiga iyo xukuumaddaad ka madax tahay iyo shacbiga Somaliland.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay uu ka rajeeyey qeybaha khuseeya horumarinta wadooyinka Somaliland inay halkan ka dhisaan buundo tayo leh, waxaana isagoo la kaftamaya Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu yidhi:
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii la idhahaa. Shalayna qorshaheeda waa wada lahayn. Ilahay waxaan ka rajaynaya noqdo kii loo aayo ee dad iyo dadba waxtara. Macalin, adigana waa midhahaagii, ka injineerka, ka baanka jooga, ka madaxweynaha, waxna waa waardaadii, midho ka badan ma jiro.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.